ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى،
وإن أدري.
وعلى سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. وبعد، aayadda 67 baynu ka bilaabaynaa ka mida suuratulbaqara. Waa qisadii ka warramaysay sicii layidhi reer Banu Israa'iil gowraca, qisatulbaqara looguna magac daray suuradda. Waayahay, qisada marka la eego xaggeeda dambe ayaa horraysa macno ahaan. Aayadda 72, waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu almowta wayuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Labada aayadoodba xagga macnaha ku soo horreeya. Waaya, qaybtan kalena waa dambaysaa. Ilaahay baa wuxuu uhi waid waqti xus Nebi Maxamedow, qaala Muusa liqawmi, Nebi Muuse qoladiisii wuxuu ku yidhi, ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neeflo'ah, neeflo'ah inaad gowracdaan buu Ilaahay idin farayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, atattakhidunaa ma waxaad naga dhiganaysaa husuwan wax lagu dheeldheelo? Qaala wuxuu idhi, acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay an akuuna inaan noqdo min aljaahiliin, kuwa jahliga sameeya oo dee dheeldheelkaasaa ah qof jaahila dhaqankii. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, udcu lanaa noo bari rabbaka Ilaahaaga, bal Ilaahay bari weydii, yubayin lanaa ha caddeeyo maa hiya, neefkani waxa uu yahay, bal neefkan arrinkiisa dib ha loogu noqdo, macnaha da'diisa iyo waxaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, innahu yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, innahaa neefkan la idin yidhi gowraca baqaratun waa neef lo' ah, laa faaridun mid duqa ma aha, duq ma aha, sac weyn ma aha, walaa bikrun qaalinna ma aha, qaalinaan weli curanna oo uguba ma aha, cawaanun way u dhaxaysaa bayna daalika labada ah, mar curad laba dhal waa neef noocaas. Fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa la ydin farayo, waxbaa la idin faree muranka daaya oo fuliya. Way soo jeedsadeen haddana. Qaaluu waxay idhaahdeen, udcu lanaa rabbak, Ilaahaaga noo bari, macnaha waxaad weydiisaa, yubayin lanaa ha caddeeyo, annaga ha noo caddeeyo, maa lawnuhaa midabkeedu wuxuu yahay, xagga midabkaannu u baahannahaye ba midabkaa waxa ka sheego. Ilaahay buu weydiiyey. Qaala wuxuu Nebi Muuse yidhi, innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa neefkan lo'i baqaratun waa neef lo'ahoo safraa'u cawl ah, midabkan hurdiga ah ama cawlka ah, faaqicun wuu xeel dheer yahay, lownuhaa midabkeedu, tasuru waxay farax gelinaysaa annaadiriina kuwa eegaya.
Wuu xeel dheer yahay, macnaheedu waxa weeye waa saafi hurdinimadiisu, midabkaa yalowga ama hurdigaahi waa saafi. Qaaluu waxay idhaahdeen udcu lanaa rabbaka. Mar saddexaad bay soo ragaal celiyeen. Bal Ilaahay waxaad noo weydiisaa yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxa ay tahay. Dhan kale haddana ha looga wareego oo neefku ma neef laylyan baa mise waa midaan waxba beeraha qodin. Ina albaqara, lo'da oo dhammi, tashaabaha calaynaa, way isaga kaaya egaatay. Wixii lo' la odhan jiray te way isu egaatay. Wa innaa annagu in shaa Allah, haddii Ilaahay uu doono, lamuhtaduun, bal waannu ku hanuuni doonnaayoo markan saddexaad inaannu fulinno arrinkeeda waa laga yaabaa. Qaala markaa Nebi Muuse waxa uu yidhi innahu yaquulu, Ilaahay wuxuu idin leeyahay, innahaa baqaratun, waa neef lo ah, laa daluulun, mid laylyan ma aha, taasoo tuhiiru alard, dhulka qoda. Looda dhulka lagu qodaaye neef laylyan oo dhulka qoda ma aha. Walaa tasqi alxarf, mid beerta waraabisana ma aha oo wadaantan lagu wareejinayo biyaha qaada taana ma aha. Musallamatun, waa mid nabad gashay oo aan cidiba laylyin laguna shaqaysanin. Laa shiyata fiiha, calaamadna ma leh, wax barbar ah ma laha ee midabkeedu waa hurdigii la sheegay saafiga ahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana ji'ta, iminka waxaad la timi bilxaqi, xaqii aanu doonayno iminkaad la timaad warkii caddaysay. Fa dabaxuuha, way gowraceen baa Ilahay uhi neefkan. Wamaa kaaduu yafcaluun, umay dhowaanin inay sameeyaan oo ay u sameeyaan sidii loogu talagalay. Sidii loogu talagalay inay u sameeyaan umay dhowaanin. Taa in badan bay ka warwareegeenoo dirqi bay ku fuliyeen. Waid wakhti xus aw wadkuruu, waxa xusuusataan reer Banu Israa'iilow, id qataltum, markii aad disheen, nafsan baad disheen, naf baad disheen, faddaara'tum fiiha, waa isku riixriixdeen, faddaara'tum, waa isku riixriixdeen, fiihaa, idinkaa dilay iyo idinkaa dilay. Wallaahu Ilaahayna mukhrijun, mid soo saaraya weeye oo doonaya inuu soo bandhigo maa kuntum taktumuun, waxa aa qarinayseen, dilka aa qariseen Ilaahayna wuxuu doonay inuu soo bandhigo, qaarkiina way qarinayeen. Fa qulnaa waxaanu nidhi si loo soo saaro qof kan dhintay ciddii dishay, idribuuhu, ku dhufta kan dhintay, bibacdihaa, neefka lo'da ah barhkii, neefka lo'da ah qayb ha laga soo jaro oo qofkan dhintay ha lagu dhufto si uu noolaado. Sidii baana la yeeluu ku noolaaday. Kadaalika, sida kaa Ilaahay u nooleeyey, yuxyi illaahu almawta, kuwa dhintayna Ilaahay saasuu u noolaynaya. Weligeedba qaar badani ha ka murmeene, siduu ninkaa dhintay Ilaahay u nooleeyey ayuunbuu usoo noolaynayaa kuwii dhintayna. Wa yuriikum aayaati, aayadihiisana wuu idin tusinayaa, awoodihiisa iyo cajaa'ibkiisa wuu idin tusinayaa daliilka ah, aakhiro daliilka u ah, lacallakum tacqiluun. Waxaa laga yaabaa inaa caqli yeelataan. Caqli la'aan baa iminka idin dishay, in waxuun garataan waa suuragal markaa akhridaan. Qisadu saasay wada socotaa. Qisatulbaqara sababteeduna waxay ahayd nin dhallinyaro ah oo reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa waxaa jiray nin adeeru ahaa oo maalqabeen ahaa, taajir cumuumiya. Adeerkii baa lacag lahaa. Ninkii isaga ahaa wuxuu eegeegay inaan cid kale dhexlayn isaga mooyaane. Geeridiisii buu raagsaday markaa, sugiwaa buu noqday, sugiwaa. Ninkii odayga ahaa ee sugiwaa wuxuu bilaabay inuu odaygii dilo. Kawbuu kaga siiyey habeen habeenada ka mid ah. Jinaasadiisiina wuu qaadayoo qolo kale, qoloqolada lafaha jabisay reer Banu Israa'iil iyo qabyaaladda. Dabeedna intuu qaaday meydkiisii ayaa qaar ay wax ka dhaxeeyeen, godob iyo wax, ayuu aqalkoodii hordhigay, aqalkoodiibuu hordhigay. Subaxdiina waa kaa baroor afka qabsaday, madaxuu qabsaday, qaylo fara badan buu ka sii daayay. Adeerkay waa la dilay, kuwii godobtu naga dhexaysay baa dilay, waa in wax laga qabtaa.
Baroortii dacawadoo kale kusoo dhuftay. Kuwiina waxay idhaahdeen wallay naga ti, maanaan dilin, idinkaa dilo, way naga dhexaysa.
Cid walba ay keenaan.
Murankaasi haddii uu bilaabmay isu gurteen hubkana, waxa ay qaarkood ku taliyeen, waa rasuulkii Ilaahay oo Nebi Muuse abaa ina dhex joogee, dee maxaynu isugu madhanaynaa?
Qaala markaa wixii aad intii aragtayna toddoba waa Sufyaan Xasan iyo asaaliibta
Ilaahay waa kan u waaxyooda, maynu weydiinno, waxiibaaba loogu sheegaybe.
Nabi Yuusuf Wa qaala almaliku ninkii madaxda ahaa wuxuu iitunii bihi, arbal ii keena Yuusufkaa, Yuusuf laftiisa ii keena.
Nebi Muuse sidaa dee aad qisada ku arkayso ayay weydiiyeen
Falamaa jaa'ahu rasuulu ninkii.
oo maaragtay ay yidhaahdeen bal ciddaa neefka qofkaa cidda dishay noo sheeg. Isaguna haddii Ilaahay weydiiyey, alla xigmaddiisii waxay keentay in ninkan isaga ana la soo saaro ciddii dishay, daliil kalena uu meesha ka muuqdo oo cashar kalena ay ka faa'iidaystaan, oo qofkan maadaama uu soo noolaanayo bal cashar kalena laga qaato. Kolkaasaa dabeedna neefkaa iyo arrinkiisa Nebi Muuse wuxuu ku soo warceliyey sidaa aayadda u horraysaba aynu ku hayno. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaa neef gowracdaan lo ah. Neefkaasi marka la gowraco qayb ka mida jidhkiisaa la soo goynaya. Culimmadu carabka iyabay ku tilmaamaan, culamaau tafsiir ma carabka ahayd halka ahayd, laakiin meel kasta aato qur-aanku qaybinbuu tilmaamay. Neefkaa waslad ka mida marka la soo gooyo oo meel loo cayimay ah ee lagu dhufto jinaasadii ka dhintay, taasaa istaadhaysa. Jinaasaddaa ayaa salafkii lagu wareejinaya nafta ku soo celinaysa Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Awooddiisu waa badanta. Mar alla markii neefkii la gowracay ee wasladii laga soo jaray ee meydkii qofka dhintay lagu dhuftay ayuu soo saro fadhiistay. Waariyaa ku dilay? Dee kanaan adeerka u ahay kaasaaba i dilayba ee aada isaga oohinaya. Dabeedna halkiibaa lagu kala hakaday. Sidii baana isaguna dee waxa isu raacay ceeb iyo caydh. Waxau islahaa isagu wax kororsee, ceebina way ku dhacday, caydhina wuu ku dhacday oo waxba u waayay. Lidaalik ayaa sharcigeennu uu diiday, waa shareecaddeenna islaamka, qofku qof uu dhexlayay hadduu dilo oo dilkiisa meel uunu ka soo galo, walow yaanu u kasinbee, inuu dhaxlo waa la diiday. Dhaxalkiisu waa mamnuuc. Waa ka sheekhan markaa gab ee ka warramaya dhaxalka ee shicirka kooban alraxbiya: wayamnacu shaksa min almiraathi waaxidatun min cilalin halaath, riqun wa qatlun waاkhtilaafu diini, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Saddexdaasaa qofka u diida macnaha dhaxalka, inuu qofku qofkii dilo oo markaa uu dhaxli lahaa, in ay dhex marto macnaha labadii qof midba addoona ama addoonnimaa jirta, iyo gaalnimada, oo haddii uu midkood gaal iyo isma dhexlayaana waa kala diin. Waa mawaanicul irthi baa la ydhaha, waxyaabaha sharcigeenna uu ku diido labada qof inay maaragta isku dhexli karaan ayay arrintani ka mid noqoto. Hadduu doonaya ilaa idinkii markhaatinaha ku furo, markhaati buu maalan ku furayba, gar baanay ahayd inuu ku furo. Waalidkiisii ama walaalkii ayaa wax dilay, markaasaa la yidhi war adigu markhaati maka tahay? Ha, anaa arkaya inuu dilay. Dee garbay to waa waajib inuu ku furaa oo markhaatiga inuu qariyo ma ahayn, laakiin haddana dhaxalkii waaya meel uun hadduu ka soo galo sabab iyo mubaashara iyo shayga la yidhaahdo isagana shardiga, saddexda siyooda dilku noqdaba. Qisadu saas ahayd. Waaya, qisadu waxyaabaynu ka faa'iidaysanaynaa dhowra. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa la yidhaahdo cinaadka inuu shareecaddeenna xaaraan yahay. Qofku haddii diin Ilaahay iyo daliil uu yimaado, aayad iyo qur-aanna ay shaygaa sheegaan, fa cala alra'si waalcayn, aqbalay unbaa arrinkiisu yahay. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Waa ceeb buu Ilaahay yidhi, rag iyo dumar mid kasta aadee qof mu'mina kol haddii Rabbi iyo rasuul ay wax xukumaan inuu idhaahdo anna way kan, anna waxay ila tahay. Haddii Ilaahay iyo rasuulku yidhaahdeen annagana waxay nala tahay, bal annaguna aan ka shirno, meesha ma taallo, doorasha ma jirto. Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, way dhammaatay, waa fulinu waxay noo yaalaan. Haddii canaad arrinku uu noqdona caaqibadiisu way xuntay, oo adiga arkaya reer Banu Israa'iil. Culamaau tafsiir dee kolley qisada kutubahooda waxay ku qoraan oo Ibnu Kathiir iyo dee kutubta kaleba aad ka akhriyi karaysaa, neefkii markii ay isku adkeeyeen baa lagu adkeeyey. Neefku kolka hore halkan u horraysay sayladay ka soo qaban lahaayeen, laakiin kolkii ay bilaabeen lafi iyo dowraan ay jiiro dheer ka soo wareegeen, Baa lagu adkeeyo neefka astaamahanoo dhan oofsaday waxa laga helay uun cid naadira. Qofkuna had iyo jeer marka uu ogaado shaygiisan in la doonayo, casiis buu ka dhigaa, uu isxariifiyaa. Dabeedna wuxuu bilaabay kii laga helay neefkan inuu idhaahdo dee la iigu miisaamaba haraggiisa lacag dahaba laygu miisaamo. Heerkaasaabuu isagiina gaadhay, dee qasab bay ku noqotay. Walan yushaadda diina axadun ilaa qalaba. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, diinta in laysku adkeeya maya, qofku hadduu isku adkeeyana adhaxdu ka jabi doonaa. Waaya, mucaanadada in la iska ilaaliyo weeyo diinta Ilaahay iyo waxyiga, waanu qofku waqaafan cinda dalik aada isu taagan. Waxaynu ka arkaynaa oo kale qisada waxyaabaaynu ka faaidaysanayno ka mida mu'aamarada iyo halka ay ku dambaynayso. Waxaa la yidhahda shirqoolku, ee dadka la shirqoolo, ee qofku intuu shabakad xun daadiyo uu weydaarto oo cid kale uu ku eedeeyo. Macnaha natiijadiisu waxay noqonaysaa inuu Ilaahay fashiliyo. Ilaahay baa yidhi: walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Shirqoolka xun iyo booraanta xun ciddii qodunbaa ku dhacda. Mu'aamaradaasina waa taa weeye. Weliba waxaa dhiigga la yidhaahdo qarintiisu aad bay u dhibaato badanta. Soomaalidu way hagaajiyeen halkaa markii ay yidhaahdeen tolkaa dhiig u soo hooyo dhaar ha u soo hoyn bay yidhahdeen. Macnaa dhaarta waynu ku baaba'aynaaye, warniyow haddaad dhiig qashay iska qira bay leeyihin. Way hagaagsan yihiin dee, laakiin kama wada run sheegaana. In badan ayaa odhanaya xanankiiyo xadaafiirta mari oo inaga deedifee magta. Markaa qofku haddii uu jariimadaa galo, ogaado in aan dad kale lagu eedaynayo, waa inuu isagu qirtaa adduun iyo aakhiraba si uu badbaado. Waaya, waxyaabaha qisada laga faa'iidaysanayo waxaa ka mida qaacidadii baa lagala baxay fiqiga ahayd ee odhanaysa: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuqiba bixirmaani. Qofka shay dadejista intaan wakhtigiisa la gaadhin waxa lagu cuqubeeyaa inuu Ilaahay ka xirmaaniyo. Shay baad dadejisatay iyadoon wakhtigiisii la gaadhin, waxaa ciqaab lagaaga dhigayaa in lagaaba xirmaaniyo. Geeridii oon la gaadhin ayuu dhaxalkii ninkani dadejistay, waxaa cuquubo looga dhigay in dhaxalkiiba laga xirmaaniyaba. Qisadu si guud ahaaneed waxa ay daliilu tahay cala albacthi wannushuur, arrintaasoo Qur-aanka in fara badani ay ka waranto, in fara badanina bani aadamka uu diiday rumaynta aakhire iyo dadka halkan ka tegay in ay soo noqon doonaan oo qiyaamaha la soo saari doono ayaa qisadu ay daliilu tahay. Arrin weyn oo caqiidada ah, taasoo ah aliimaan bilyowmi alaakhir waalbacthi wannushuur. Mustafaadaadka qisada kuwaasaa ka mid ah. Ereyadayda haddaynu dib ugu yara noqonno, Ilaahay wuxuu idin farayaa an tadbaxuu baqara, neef inaad gowracdaan. Ogabay ninkii dhintay cidda dishay sheeg bay ahayd, wuxuu u dhiibay neef gowraca. Iyaba waa imtixaan. Atattakhidunaa husuwan, waar miyaad nagu dheeldheelaysa? Nin baa lagu weydiiyey ciddii dishay neef gowraca waa sidee? Maa yacrifuuna alxikma, waa masaakiin, xikmadda ma garanaya. Hadday odhan lahayn waaya ka u horreeyunbay birayn lahayn. Isaguna wuxuu ugu jawaabay acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Jawaabta marka hore saad eegayso muu odhanin acuudu billaahi an akuuna min almustahzi'iin, kuwa idinku dheeldheela inaan ka mid noqdaan Ilaahay ka magan galay muu odhanin. Laakiin wuxuu Ilaahay waxaan ka magan galay inaan noqdo maxay? Kuwa jaahiliinta ah. Sirta meesha ku jirtaa waxay tahay qofka had iyo jeer dheeldheelka iyo bilaa macnaha iyo xikmaddarradu ka timaadaa waa qofka jaahilka ah. Qofka aqoon-yahanka ah ama saaxibulxikma had iyo jeer wixiisu qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo wuu u meel dayaa, laakiin qofka dhacdhaca ee ciirciiraa waa qofka jaahilka ah. Waar aniga waxaygu dee nin jaahila ma ihi oo waxaan idin idhi waa wax xikmadaysane, ha ii nisbaynina dheeldheel iyo jahli. Saas wey. Waxa markii ay arkeen inay ka go'aantay waxay idhahdeen Ilaahay noo baryo, bal neefku wuxuu yahay weydii, neefka da'diisa noo sheeg. Loodu waa kala duduwantay, tu yar bay leedahay, tu dhaxay leedahay, tu weyn bay leedahay, bal halkaa halkaa iftiimi. Dabeedna wuxuu idhi neefku waa laa faaridun walaa bikrun. Faaridku waa waxa weeye duqda, waa neefka duqda ah, sacawi. Bikriguna dad iyo dunyaba waa lagu tilmaamaaye, bani aadamkana dee bikri waa inantii waa la yidhaahdaa. Meelaha qaarkood bay dadkiiyo dunyadu wadaagaan xagga magaca. Xoolihiina waaba teenoo dee Qur-aanku waa ku tilmaamay, waa qaalin weeye, neef qaalina ama uguba oon curan.
Macnaha qaalina maaha. Cawaan, cawaanku waa bayna dalik, labadaasay udhaxaysa. Qaalina maaha, duqna maaha, neef dhexe dheh. Wuu ku celiyo, wuu naseexeeye, wuxu war ha isku adkaynina, sameeya, fafcaluu maa tu'maruun. Mar kale kusii celiyeen, waxay xagga midabka ka warran, maa lawnuhaa, yubayin lanaa maa lawnuhaa, midabka bal midab maxaa kaga dhigay? Xaqiiqadiisii baa loo sheegay, ku cad iyo ku madow iyo ku kasta uu noqon lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida baa uu weydiiyey, ayuu dadka la hadlo, wuxuu idhi: wardadii ilaahay xaj buu idinku waajibiyey. Markii ay soo degtay aayaddii ilahay uhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ninunbaa istaaga, wuxuu ihi: ma sanad walba? Walaalkuu ka qabtay adaygeeda eeg, ma sanad walba unbuu? Nebigu u aamusay calayhi salaatu wasalaam, sidii wax loo waaxyoonayoo kale oo jawaabtii uu ilaahay ka sugayo. Mar dambuu soo tooso, markaasuu ihi: maya, cumrigii waa maruun. Haddaan odhan lahaa haa, sanad walba wuu idinku waajibi lahaa xajku, mana idaan karteen. Walba ku noqo kun laxa jeclaabaya hal mar, mana idaan kari karteen. War inta aan idin daynaya idaaya buuhi, oo su-aalaha aan xikmadda badani kusii jirin anigaa wax idiin cadcadaynaya, cagta udhiga. Dadkana waxaa ugu shar badan qofka su-aashiisa dadka lagu cusleeya waxaan waajib ku ahayn, su-aashaa daraaddeed loogu waajibiyey. Waaya, marka innahaa baqaratun safraa, safraa macnaha waa mu'anathu asfar, mu'anathu afcal faclaa aw faclaa, macnaha asfar safraa, labkiina waa asfar safraa. Waa midabkan aynu nidhaahno inagu hurdiga, midabkaasi waa huruud haddii la idhaahdo, ama midabkaa liinta kaa weeye. Faaqicuna waxa weeye saafi weeye. Tasuru naadiriin, dhalaal buu leeyahy. Tasuru waxay farax gelinaysaa annaadiriina, dadka eegaya. Qofku markuu midabka had iyo jeer hurdigaa wuu wirwiraa, dhalaal buu leeyahy. Bal ilaahay bari bay idhaahdeen, maa hiya? Mar kale noogu celi, ina albaqara tashaabaha calayna. Ina albaqara, markii horena maxay ahayd? Baqaratun. Maxaa farqi u ah? Kolkii horena ta'baa jirtay, iminkana ta'dii baa ka go'an. Macnaha waxa weeyaan marka mufradka shayga keliya la tilmaamayo, ismigan oo kale ta'daa loo isticmaalaa, marka jamaca la tilmaamayana ta'daa laga jaraa. Oo asmaada qaarkood baa qolaba si loo jamciyaa. Ismuljinsi al aaxaadi qaybta ay yidhaahdaan culamaau naxwa ayaa had iyo jeer mufradkiisa iyo mudakarkiisa ta'baa lagu kala saaraa. Waa nooc maaragtay, shajarun shajaratun, baqarun baqaratun. Macnaha shajarunna waa dhirtii, shajaratunna waa halgeed, baqaratun iyo baqarun waa saas oo kale. Waxaa sidaa cagsiga ee asmaada qaarkood oo mufradkana ta'da laga reebaa, jamacana lagu daraa, sida kam-un wa kam-atun, oo kam-unna waa mufradkii, kam-atunna waa jamacii. Marka inta maaragta ka muuqanaysa waa inta. Marka iyagu waxay leeyihin ina albaqara tashaabaha calayna, war geedkii lo la odhan jiray, jinsigii lo la odhan jiray oo dhan ayaa iskaga kaaya darmay oo si aan usoo qabanno waanu la'nahay. Markaa tashaabaha calayna. Markaa wuxuu ku yidhi innahaa baqaratun laa daluulun tuhiiru alarda walaa tasqi alxarfa. Daluul ma laylyana, neefka laylyan ayaa daluula. Maaha mid dhulka qoda, maaha mid beerta qoda dhulkana waraabisa, dhulkana tuhiiru larda, dhulka qoda, walaa tasqi alxarfa, beerna ma waraabiso. Musallama waxa weeye way nabad gashay oo ceeb ma leh, iin ma laha, wax iin iyo dhaliilahoo ay leedahay neefkaasi ma jiro. Neefku had iyo jeer wuu kala tayo roon yahay. Dee neef rafaadayoo la rarayo oo lagu shaqaysanayo markuu yahay iyo neef dee sidii ilaahay uu ku abuuray ku jooga markuu yahay wuu kala tayo wanaagsan yahay. Marka musallamatun shaqo iyo ceebba way ka nabad gashay. Laa shiyata fiiha, shiyadu waa calaamada, calaamad ma leh. Odayaashii hore waxay odhan jireen habeen jiilaal waa 100 sac. Waxay uga jeedaan habeenka jiilaalku habeen waa kulayl, habeen waa qabow, habeen waa dabayl, wuu isku jirjiraa. Sida 100 sacba aanay isku midab u ahayn. 100-ka sac midi barbar buu leeyahy, midi waa caddaan, midi waa madow. Looda barbartaa ku badan iyo midabka. 100 sacoo isku kalari waa yaryihin. Saa darteed looda barbartii lagu yaqaanay ma leh, laa shiyata fiiha. Qaaluu alaana ji'ta bilxaqi fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun.
Qaybtan dambe waa id qataltum nafsan fadaara'tum fiiha, fadaara'tum fiiha, intoo naf disheen baa isku riixriixdeen. Mu'aamaradaha ugu sii fitno badan weeye, waa dembi labalaaban intuu qofku jariimad sameeyo inuu haddana cid kale ku eedeeyo. Waa ismun waftiraa, dembi labanlaaban weeye. Fadaara'tum fiiha, isku riixriix. Ilaahayna wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun, isagaa doonay inuu soo saaro. Ilahay waxba lagama qariyo subxaanah. Faqulna dribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu lmowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. In barhkii ku dhufta, faqulnaa waxaanu idribuuhu, kan dhintay waxaa ku dhufataan bibacdihaa neefka barhkii. Neefkuunbaa waslad la soo jaraya, wasladaas waa halkee meeshay doonaysa haat. Xikmaddu waxa weeye in la helo ciddii dishay, xikmaddu waxa weeye in la ogaado inuu Ilaahay wax dhintay soo nooleeyo. Laakiin wasladu halkay ahayd miyaynu cunaynaa? Maxaa ku tacalluqay? Mise maraq baynu ka baadi doonaynaa? Wax muraadi kuma tacalluq. Waaya, Ilaahay baa ku yidhiba kadalika yuxyi illaahu lmowta wa yuriikum aayaat. Waa aayad, waa qof dhintoo lasoo nooleeyey, nolosha aakhira iyo qiyaamuhu daliilu yahay, lacallakum tacqiluun. Marka shanta meeloodee suuraddu ay tilmaantay cid dhimatay Ilaahay uu soo nooleeyo labaynu haynaa. Midi waa tan, midna waxa weeyaan ninkii aynu qoladii reer Banu Israa'iil aynu soo maraynay. Saddexda meeloode kalena waa saddex qiso isku xigo suuradda aakhirkeeda. Shimbirihii nabiga lasoo nooleeyey Nebi Ibraahim iyo ninkii Cusayre lasoo nooleeyey iyo nimankii reer Banu Israa'iil daacuunka ka cararayay iyagana Ilaahay uu wada dhintay. Saddexdaa qiso inoo soo socda insha Allah. Waaya, uma intaa kadib buu Ilahay yidhi qasad quluubukum, qalbigiinni wuu engegay, min bacdi dalik, intaa xaqiiqada aragteen kadib. Fa hiya quluubtiinnu kal xijaarati, waa dhagaxaantoo kale, aw ashaddu qaswa, ama way kasii darantay xagga adayga, ama qalbigiinnu xagga dhagax wuu kasii daran yahay adayga. Wa inna min alxijaarati buu Ilahay yidhi, dhagaxaantii waxaba ka mid a, lamaa dhagax baa ka mid a, yatafajaru minhu ay ka soo butaacayaan al anhaaru webiyaal. Dhagaxaanta qaar bay webiyaal ka soo butaacaan. Wa inna minhaa dhagaxaanta waxaa ka mid a lamaa dhagax baa ka mid a yashaqaqu dildilaaca, fa yakhruju minhu almaa, biyo ay ka soo boodaan kolkuu dilaaco. Wa inna minhaa dhagaxaantii waxaa ka mida lamaa dhagax baa ka mida yahbitu min khashyati illaah, Ilaahay daraaddeed la soo dhaadhaca oo la soo daadega, soo wilaanwilanaya. Wama allaahu biqaafil, hadda Ilaahay ma mooga camaa tacmaluuna, dadiya waxa samaynaysaa iyo qalbi engegiinna iyo dhaqankiina Ilaahay ma oge, wuu ogyahay, ma mooge, waa ogyahay. Halkan Ilaahay waxa uu tilmaamay waxaasoo aayad iyo cajaa'ibee nimankii reer Banu Israa'iil la tusiyey inaanay waxba ka kasban, waxba kamay kasban. Nimankaas iyagoo xaqaa'iqa arkay oo aayaadka cajaa'ibka arkay oo Ilaahay awooddiisii arkay ayaan qalbigoodii dabcin oo diintii Ilaahay weel aanu noqonin, weel culan oo diinta Ilaahay geli karta iyo iimaanku muu noqona, waxay noqdeen qalbigoodii kuwo engegay. Markaasuu Ilaahay isbarbar dhigay dhagaxa adag iyo qalbigooda. Wuxuu tilmaamay aw ashaddu qaswa, qalbigoodu inuu ka adagay maxay? Dhagaxa. Marka dareenka Ilaahay iyo rumayntiisa iyo heellanaanta loo eego, dhagaxaa ka dabacsan qalbiga bani aadamka. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay qur'aankan quluubta bani aadamku iyadoo hayso oo xafidsan aan saamayn ku lahayn ama aan kaga oohinaynin inuu dhagaxa si dhaqsaa haddii lagu soo dejin lahaa ugaga oohin lahaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Haddaan qur-aankaa ku soo dejin lahaa baa Ilahay uhi buur, waxaad arki lahayd buurtaasoo khushuucsan, buurtaasoo qur-aankii xejin weyda iyo kalaamkii Ilahay oo dildillaacaysa. Ilmo bani aadamna waa kuwaa, waa ka maglafan. Macnaha waxaad mooddaa in laga leefay shaygan ay hayaan iyo diintan. Dhagaxaantii haddaba sida ay uga dabacsan tahay quluubtooda Ilaahay uu kasii warramo. Wuxuu ihi dhagaxii qaar baaba webiyaal ka soo butaacaan, qaarkood baa intay dildillaacaan biyo ka soo baxaan, qaarkood baa meel sare buur sare isagoo saaran yahbit soo wilaanwisha oo soo dhaadhaca min khashyat illaah, cabsi alla daraaddeed. Cabsi allay biyuhu uga soo butaacayaan, cabsi alluu la ilmaynayaa, la ooyayaa, cabsi alluu la soo dhaadhacayaa. Dhagaxaa buuralayda marka la joogo casayaasha waaweyn qabqabqabqab unbaa la maqlaya. War dhagaxan yaa soo riday? Daayeerna ma agmarin, dadna ma agmarin, Laakiin dhagaxaasi waa sidaa Qur-aanku uu tilmaamay, khushuuca luu isxejin waayey oo dabeetana ay uu gunta ka soo go'ay, kaasaa ka mid ah. Kuwana qalbigoodii waa maxay? Dee waa xadiid. Xagga tusaalay ku ahaayeen qalbi adayga iyo qallafsanaanta iyo iimaan xumada nimankaas. Ummadda islaamka wuxuu Alla ku waaniyey quluubtiinnu yay la mid noqonin quluubtii reer Banu Israa'iil oo kale. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Dee qalbigiinnu ha dabcabaa Ilaahay wuli asxaabtuu la hadlaya ummadaba oo qalbigiinnu ha dabco, kii reer Banu Israa'iil qallafay oo kale ayuu noqon. Marka waa lagama maarmaan. Alquluub maxalu nadar illaah. Ilaahay halka uu eegu addoonka ka daalacdaa waa quluubta. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaquul bilxadiidi saxiix: ina Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wardadii how Ilaahay eegi maayo muuqaalkiinna, keebaa xoog weyn iyo keebaa cad iyo keebaa madow, taa Ilaahay eegi maayo, isagaa wada abuuray. Eegi maayo xoolihiinna, keebaa faqiir oo faramaran, keebaa taajir weyna, taa Ilaahay eegi maayo. Laakiin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qalbigiinnu eegaya, camalkiinnana uu eegaya. Dadku waxay tayo ku yeeshaan, ku kala sarrayn karaan, qiimo ku kala leeyihiin qalbi wanaagsan iyo qofnimo wanaagsan. Saasuu Ilahay u kala qiimeeyey dadka. Qofka sida kolba qalbigiisa u caafimaad qabo ayuu u nabadgelyo badan yahay maalinta qiyaamaha. Ka qalbigu ka wasakhaysnaa ee aanu nadiif u ahayn ifkii markuu joogay, aakhire marka uu tago warwarkiiyo walaacu wuu ku badanaya, nabadgelyana ma hayo. Ka qalbigiisu nadiif tahana maalintaa dad iyo dunyaba isaga haya. Ilaahay baa waxau ihi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinkaan dad iyo dunya midna wax anfacaynin qiyaamadu, markuu Ilaahay tilmaan ka bixinayay, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofka la yimaada qalbi caafimaad qaba. Marka quluubteennu waa inaanay ku wasakhoobin adduunyo ay ka daba dhacday Ilaahay isu seegaan. Qabyaalad bahasha la yidhaahdo oo Soomaalida runtii cidhbaha goysa, qalbiga iyo wadnahaba goysa iyo maskaxda. Sidoo kale eexda waxa la yidhaahdo, cadaalad darrada, munaafiqa, munaafiqnimada, xiqdiga iyo naxliga, kullu dalik waa min alamraad alqalbiya, waa cudurrada qalbiga ee Ilaahay uu ku ammaanay asxaabtii nebigu inay nadiifka ahaayeen. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay attawaabiin. Attawaab waxa weeye qofka qalbigiisa maydhay. Wa yuxibu almutatahiriin waa kuwa jidhkana maydhay, qalbigana maydhay. Arrintaasi waa Ilaahay baa wuxuu ku eedeeyay nimanka gaalada inay iska wada socdaanoo xaggan aad moodo maaragtay marka ay wada joogaan ay wada fadhiyaan dad isu laab furan oo saaxiib ah, oo mar alla markay kala dhaqaajiyaanna way isnacdalayaan. Inaynu saa noqonno maha xaqiiqatan. Qofka mu'minka ahi waa inuu qalbigiisa ilaashado. Waaya, afatadmacuuna buu Ilahay yidhi, ma waxaad rajaynaysaan oo sugaysaan an yu'minuu lakum, inay nimankaa Yuhuuddu idiin rumeeyaan miyaa sugaysaan? Ha sugina. Waqad kaana fariiqun minhum, koox iyaga ka midii waxay ahaayeen oo ay noqdeen yasmacuuna kuwa dhegaysanayoo maqlay kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisii oo Towraada way maqleen. Humma yuxarifuuna, markaasay beddelayaan oo ay doorinayaan kalaamkii Ilaahay min bacdi maa caqaluuhu, intii ay fahmeen xikmaddiisa iyo macnihiisa way beddelayaan, qoraalna way ku beddelayaan, macnihiisana way beddelayaan. Wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya in waxay ku ciyaarayaan kalaamkii Ilaahay wiy. Yuhuudda munaafiqiintu Ilaahay ka warramaya inaan la aaminin. Waidaa laqu ladiina aamanuu, dadka mu'miniintaa markay la kulmaan Yuhuuddu, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, dee ashahaadanay, miyuu nagu adag yahayba, annaguna mu'miniin noqonnay. Wa idaa khalaa, marka uu u gooni noqdo, bacduhum ilaa bacdin, qaarkood kuwa kale markay iyagu isla gaar noqdaan, ay idinka dhex baxaan, way sharka isu dardaarmayaan iyo ammaano qarinta. Qaaluu waxay yidhaahdeen atuxadisuunahum, war mu'miniinta ma waxaa u warramaysaan Bimaa fataxa allaahu calaykum, wuxuu Ilaahay idiin warramay. Bimaa fataxa allaahu calaykum, wuxuu Ilaahay idiin furay, diintuu idiin sheegay ee Towraad ku haysaan, markaasaa u warramaysa. Ha u warramina, qariya. Liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula doodaan, cinda rabbikum, Ilaahayna agtiisa si ay idinkula doodaan. Dee sirta ha u sheegina, ka qariya waxaynu Towraad ku hayno. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Nimanka ha siinina cilmiga, waxay idinkula doodi doonaan aakhiro Ilaahay agtiisa. Alla wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaanay ogoyn Yuhuudda sidaa isu dardaarmaya, anna Allaaha yaclam, Ilaahay inuu ogaanayo oo uu la socdo, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay muujinayaan labadaba. Miyaana Ilaahay xaggiisaba iska eegin? Muuminiintuunba iska eegeene nimankaa guuldarrada badani. Kuwaasi waxay ahayn wadaadadoodii oo isu dardaarmay diinta Ilaahay in la qariyo iyo markhaatigay Nebi Maxamed u ahaayeen. Caamadooduna waa caynkee talow? Wa minhum, waxaa ka mida buu Ilahay yidhi Yuhuudda, ummiyuuna, kuwa caamo ah oon waxna qorin waxna akhrin, nag ah. Laa yaclamuuna alkitaab, Towraad iyagu maba yaqaanaan, ilaa amaaniy, laakiin yididiilooyin bay iyo isqancin bay hayaan, yididiilooyin iyo isqancin beena bay hayaan. Wa in hum ilaa yadunnuun, wa in hum maa hum, iyagu may ahaanin, ilaa yadunnuuna, waa kuwa wax malamalaynaya, cilmi ma laha laakiin malamalay diin ka dhigtay. Fa weylun buu Ilaahay yidhi, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina yaktubuuna alkitaab, kuwa Towraad ku qoraya, biaydiihim, gacmahooda, gacmahoodii bay ku qoreenay kitaabki Ilaahay ku bedeleen. Uma yaquuluuna, waxay odhanayaan, haada min cindi illaah, kani waa Ilaahay agtiisuu ka yimi, kitaabku Ilaahay soo dejiye Towraadi dad yahow waa kan bay leeyihin. Wixii ay qoreen bay kitaab ugu sheegeen. Liyashtaruu bihi amanan qaliilan, si ay lacag yar ugu iibsadaan. Adduunyay ku qaateen wadaadadoodii. Mar kale, fa weylun, halaag, lahum, iyagu u sugnaaday, Allaha halaago, mimaa katabat aydiihim, gacmahoodu waxay qoreen daraaddii bay halaag ku yeeshay. Mar saddexaad, wa weylun lahum, Allaha halaago, mimaa yaksibuun, liajli maa yaksibuun, waxa ay shaqaysteen daraaddii Allaha ku halaago. Saasaa Ilaahay ummadda ugu digay subxaanah. Nin Alla tilmaamaya iilan maayo. Min mucjizaati alqur'aan bay ka mid tahay inuu ka warramayo quluubta waxa ku jira, inuu ka warramayo dad koobani waxa ay ku wada faqeen, inuu ka warramayo waxaan cid kaleba ogayn, Ilaahay uunu ogyahay subxaanah. Marka nimanka Yuhuudda ah dee niman diini ka dhab tahay ma ahayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkii uu Madiine tegey waxay isku dayeen inaanay ka hor imanine si kale un dadka ay uga duwaan, been ay u sheegaan iyo isku dirka iyo naarafuufnimada iyo waxa ay ka shaqeeyaan. Saa darteed baa dardaaran bay isa siiyeenoo waxay yidhaahdeen: waxbayna yeeli maysee, Maxamed saaxiibadii markaynu la joogno ashahaadana iyo aamanaa unaan idhaahno, annagu dee ahlu kitaabkii baanu haynoo garanaye, aamanaa, mu'miniin baanuna, tirsada haynagu lugo'e. Mar alla marka aynu gaar isu noqonno, dee odayaasheennana aynu u gooni noqonno iyo inagu gooni isku nahayna, dee aan xaqiiqada isu sheegno. Wakaa munaafaqadaasay ku socdeen. Munaafaqad macnaha nifaaqani waa nifaaqii khatartahaa ee caqadigahaa ee qofka sheegaya inuu gaal yahay. Waxa kaloo isu dardaarmayaan marka had iyo jeer ay isku gooni yihiin: war siriya idinka bixi. Towraad waxaynu ku haynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sifooyinkiisa, Qur'aanka ku soo degaya, wakhtiga la soo saarayo, cidda uu ka soo baxayo, intaasoo dhan waynu ku haynaa Towraad. Dee ha u sheegina. Haddaad taa uga warrantaan Ilaahay agtiisa idinku xujayn. Marka Ilaahay agtiisa lagu doodayo way idinka garheliyo, iyagaaba noo sheegay bay odhan doonaan. Qariya. Ilaa heerkaasay markhaatigii iyo ammaanadii qarinteedii ayay isu dardaarmeen. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum. Markaasaa Ilahay u leeyay dadka noocan aan idinka warramaya ha rajaynina inay iimaan yeeshaan. Waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam Allah, in badanoo ka midii kalaamkii Ilaahay bay maqlayeen oo Towraad ah iyo xaqiiqadu sheegaya. Uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuh, intii ay kaseen kadib bay xarifayaan. Taxriifku waa tabdiil, xagga macnahana wuu noqdaayo si khaladahoo loo fasiro taxriifkaas, naskii oo si khalada loo fasiro oo rabitaanka dadka la daba wado taxriif wuu noqdaa. Waxa labaadoo taxriifa iyadoo meeshii naska la masaxo wax kale lagu qoro. Labada siyoodba way u xarifeen oo way u bedeleen Towraad. Waa guuldarrada ku dhacday ummadihii Yuhuudda iyo Kiristanka.
Waa ayaan badnaan innagu aynu leenahay inuu Ilaahay inoo ilaaliyey kitaabkeennii sidii uu ugu soo degay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu lxaafiduun. Luqadiisiibaa ilaashan oo luqad mutadaawalahoo la isticmaalayaa, sidii Ilaahay ugu soo dejiyey rasuulka ayuu yahay. Laakiin iyagaa qiraya, Yuhuudda iyo Nasaarada labadaba boobabkoodu waxa ay qirayaan Tilmuudkan iminka ay hayaana inaanu Towraaddii ahayn, laakiinuu xarifan yuu bedelan yahay. Kadalik Baybalkuna inaanu dee caadi ahayn. Waxyaabaha kale Ilaahay uu ku galladay Qur-aankeenna iyo xadiidkeennay ka mid tahay inuu sanad leeyahay, sanad oo sanadku macnaha waxa weye abtirsiimo. Xadathanii fulaan fulaan, hebel baa ii warramay, hebel baa ii warramay, hebel baa ii warramay, ilaa saxaabiga ay gaadho. Saxaabiguna wuxuu leeyahay rasuulka ay warramay, rasuulkuna malaguu ku tiirinaya, malaguna Ilaahay. Silsiladaasoo sugan oo cidda ku jirtaa wada caadilina yihiin oo aan la soo koobi karayn buu Qur-aankeennu ku sugmay, halka ummadaha kale kutubtoodu silsiladba aanay lahayn, wax sanadaho ay leeyihiin ma jirto. Lowla alisnaadu min addiin walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Taabicigii jaliilka Cabdilaahi bnu Mubaarak ayaa waxau lahaa silsiladaasi diintay ka mid, haddaankaasi jirinna qofkii doonaaba wuxuu doonaabuu odhan lahaa. Qofka wax sheega waxaa la odhan jiray un asnid, bal abtirsiimadiisa sheeg, waana la yaqaanaa dadka wax laga wariyo. Marka mid khalada hadduu sheega halkaasu ku fashilmaya. Waaya, waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin. Markay isku gooni noqdaanna waxay intay iscanaantaan bay leeyihin atuxadisuunahum, miyaa mu'miniinta u warramaysaan, bimaa fataxa allaahu calaykum, war wuxuu Ilaahay idiin furay, cilmi baa leediin, ha u sheegina Maxamed, asxaabtiisa ka qariya, haddaa u sheegtaan liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum, way idinkula murmayaan, idinkula doodayaan, idinkaga garhelayaan Ilaahay agtiisa. Yaa idinka garhelina waxbaa u sheegina, alalka Ilaahay uu kaga soo baxay. Ina rabbaka labilmirsaad. Awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Waar miyaanay ogayn, miyaanay garanaynin inuu Ilaahay isku sii og yahay waxay qariyeen iyo waxa ay muujiyeen labadaba? Maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Waa saasay tahay oo qofku muraaqabada lagu barayaa, muraaqabada inuu qofku goor walba tallaabaduu qaadayo Ilaahay xaggiisa iska eego, uu ogaado inuu Ilaahay eegayo, hadduu waajib ka tegay inuu Ilaahay eegayo, hadduu xaaraan samaynayo inuu Ilaahay eegayo u arkayo, haddii uu wax qarin lahaa inuu Ilaahay eegayo, hadduu been sheegi lahaa inuu Ilaahay eegayo, hadduu wax xadayo inuu Ilaahay eegayo. Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Waa kaa nabigula calayhi salaatu wasalaam an tacbuda rabbak kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Markuu qofku heerkaa gaadho ayaa khayrkiisu weynaanaya, laakiin hadduu dadka uun iska eego uun iimaan ma jiro. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwaas wadaadadii bay ahaana wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaani ummi, waa mansuub ila alum, ila alum, alumma alummiya, waa ummatun ummiya. Marka ummiyadiina waxa weeye waa qofkii um loo nisbeeyey, hooyadii waa ina hooyo. Xagay ka socotaa ina hooyo? Macnaheedu waa maxay? Siduu hooyadii ay ku dhashay buu yahay. Dadka ilan hooyadood waxay dhashay iyagoon waxba garanayna, juhaala, waxna qorin, waxna akhriin, wax macrifo aan lahayn, sidiisiibuu ku joogaa. Waa sida ummad badanoo inaga midii tahaye. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo reebo, umminimadu eed bay ku tahay iyo dhaliil iyo nuqsaan qofka bani aadamka ah. Waa ceeb uu leeyahay oo culimmadu ay tilmaamaan dee jahliga waxyaabaha ugu daranayt, lagana yaabo inay noqon karto cawro ka daran tan jidhka, cawro ka daran tan jidhka, jahliga iyo aqoon darradu, oo qofku siduu u khajilo had iyo jeer qaawanaanta uga khashilo ayuu jahligana dee uga khajilaa. Soo wax jira maaha? Jahligana saas uga khajilaa. Haddii la idhaahdo war maxaad isu qaawisay, dee wuu isagaa u yaabaa, wuu ka xumaadaa, isagaaba ku dadaala. Haddii la idhaahdo jaahil baa tayna, wuu xanaaqaa, leannahu cawraa la muujiyey markaana. Marka nimanka ummiyiinta ah, Nebi Maxamed laakiin ammaan waxay ugu ahayd dee marmarsiyahay jaraysa oo ay joojinaysa, macnaa in meel loo soo maraba isagoon waxna qorin waxna akhriin ayuu intaasoo qur-aana iyo intaasoo waxya ummadda u dhiibo, wax wax iska weydaaranaya aanu jirin. Haadaa wuxuu tusinayaa in waxyi Ilaahay oo lagu soo dejinayo Ilaahay laabtiisa uu ku ururinayo shaygani uu yahay, ee aanu ahayn wax la baray iyo wuxuu soo bartay toona. Ammaan bay isagaa u ahay.
Marka kuwaas iyagu ammaani bay hayeen. Ammaanidu waa maxay? Waa yididiilooyin oo sideedaba rajadu qofku uu qabo, qofku rajada uu qabo haddii camal la socdo, macnaha yididiilada uu qabaa haddii camal ula socdana rajaa baa la ydhaha, alrajaa oo waa ammaan. Yididiilada uu qofku qabaa hadday bilaa camal tahay oo intuu yididiilo iyo isqancinun la soo fadhiisto bilaa camal ay tahayna ammaani baa la ydhaahdaa. Waa yididiilo madhan iyo yididiilo macalcamala. Yididiilo macalcamala waa la ogolyahay, adigoo camal falaya inaad Ilaahay khayr ka rajayso, adigoon waxba falayn inaad Ilaahay khayr ka rajaysaana waa qalad. Farqigaasaa jira. Iyagoo qurana kuma ega kuwanoo keliyana kuma ega, laakiin innaga laftigeenna ummadeennan iyagana innagana saasoo kale ayuunbaa laynoola hadlay. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Arrintu ma aha dad yahow muslimiinta yididiiladiinna iyo yididiilada ahlukitaabka ee bilaa camalka midna waxba laydinku siin maayo. Marka nimankaasi iyaguna ammaanidaasi waxa weeye dee inay odhan jireen annagu haddaanu reer Banu Israa'iilna cidnala midihi ma jiro oo waxna laga naarayaa ma jiro, annagu wada ahlujannaanu nahadoo naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, ilmo Ilaahay baanu nahay iyo kuwii uu jeclaayoo dadka kale waa noo wada addoommo. Waxaasoo faraha badan bay akhriyi jireen oo runtii lugooyaa. Marka culimadoodii falka ay sameeyeen Ilaahay aad buu eedeeyey. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, halaag waxale dadka Ilaahay kitaabkiisii bedele gacmahooda ku qoray ee odhanaya kani waa kitaabkii Ilaahay intay adduunyo yar dhaafsadeen. Dad waxa ugu ayaan daran man baaca diinahu bidunyaahu aw man baaca aakhiratahu bidunyaahu, qofka aakhiradiisii ku iibsaday adduunyo, kaasi waa halaagsamay. Aakhira iyo wanaaggii uu heli lahaa wuxuu dhaafsaday adduunyo. Thamanan qaliilan, lacag yar buu ku iibsaday. Hadduu lacag badan ku iibsado dabaataynu hore soo maraynayoo iyana waa lamidu. Haddii lacag badan iyo lacag yar isku mid yihiin, talow maxaa siraha ku jira sifada thamanan qaliilan, lacag yar waxa ku jira bay leeyihiin culimmadu. Wax kasta oo adduunye ah haba fara badnaada intuu doonaya ha la egaade, mar haddii diin Ilaahay la barbar dhigo waa wax yarun. Aayad aayaadka Ilaahay ka mid ah haddii adduunyadoo dhan laydhaa ha lagu iibsado, intoo aayaddaa laga tago adduunyada ha la qaato, waxaa loo tixgelinaya tahay thamanan qaliilan. Fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Halaag bay leeyihin oo halaag bay leeyihin oo halaag bay leeyihin. Shayga haddii lagu soo celceliyo waxa uu tusinayaa arrintaa laga warramayo iyo khatarteeda. Marka halkan waxa uu nasku sii iftiiminayaa yididiilooyin caamada ay u laqimeen kuwa culimadooda ayaa nasku halkan tilmaamaya. Marka halkaa waxa culimo iyo caamo labadaba diinta Ilaahay inay ku toosaan oo culimaduna ka run sheegto, caamaduna ka qaataan oo ay camal falaan, te la doonayaabaa taas. Lidaalik ba halkan oo kale markay culimadu sharxayaan ayaa waxay idhahdaan culimada waa saddex qayboodoo culamaau alcaama wa culamaau sulda waalculamaau alcaamiluun. Culimo loo yaqaano culamaau alcaama, culimada caamada, oo dee marba si unbay u socotaa xaaladdu. Berigaa hore waxaa jiraya niman qusaasiin la odhan jirayoo aada u isticmaali jira waxa la yidhaahdo sheeka xariirta, inay dadka sheekooyin usoo qiirogeliyay usoo ururin jireenoo mimbarkuu fuulaya sheekadaasuu ku afrogayaa wax wada yaab badanoo ama dadku ay wada farxayaan ama ay wada murugoonayaan. Kolkuu dhammeeyaa buu leeyahy qurbaanka keena, markaasay wax badan dhiiqayaan. Taasi waxa ay ahayd runtii mid lagu eedayn jiray qofka. Culamaa suldana waxa weeye qofkii oo diintiisii iyo xaqiiqadii uu ka run sheegi lahaa ugu eexdaa maamulka iyo dowladda ugu eexdaa, itaalkay doonayso kolba ha lahaato. Oo maamuladu had iyo jeer waxa iskaga yaro badan un leexleexadka iyo jawrka, oo awooddan qofkan baa rabitaano badan inuu maaragtay fushado keenaysa. Dabeedna intoo wax lasoo go'aamiyo in loo yeedho la idhaahdo sow sidaa ma aha, haa markaa dee bal aayadiiyo wuxuunu baadhbaadh in markaa la yidhaha aayad iyo xadiis iyo bal wuxuunu soo daliili waaya, oo dabeeta isaguna uu duldhigo. Taana wax qofkii lagu eedaynayo weeye. Lidaalik baa culimadii hore ee salafkeenna iyo dee asxaab almadaahib almatbuuca iyo muxadisiintii waxaa lagu ammaani jiray wa kaana baciidan can isulta. Ninkaasi waxa uu ahaa maamulkana mid ka fog bay ku ammaani jireen, oo maamulku isaga uu daba socdo oo loo yeedho oo loo gacan haadiyo oo la baryo ayaa uu ahaan jiray. Marka Qaybta saddexaad oo qaybta ammaanta leba alculamaa alcaamiluun, culimada ku camal falay cilmigooda, dabcan iyagoo xikmadooda isticmaalaya, iyaga oo ummadooda aan ka dhex baxaynin, iyaga oo isku dayaya hadday maamul tahay iyo hadday racyo tahayba inay saxaanay toosiyaan, haddana aanu dariiqa ay hayaan aanu ka duwaynin rabitaanka iyo duufaanada jira. Nimankii caamadahaa wixii loo laqimay waa kan. Wa qaaluu waxay idhaahdeen nimankii Yuhuudda ahaa, lan tamasana naaru bay idhahdeen, naarina taaban mayso ilaa ayaaman macduuda, maalmo tirsanunbay naarina taabanaysa. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow u jawaab, niman laga aamusa maaha, attakhadtum ma waxaa samaysateen cinda Allah, Ilaahay agtiisa ma waxaa samaysateen cahdan ballan? Ilaahay agtiisa ma ballan baa dhigateenoo ballan baa Ilaahay isku ogtihiin miyaa? Oo falan yukhlifa allaahu, dabeedna Ilaahay idinkaga bixi maayo cahdahu ballantiisa. Ila Ilaahay ballanta kama baxe, ma ballantaasaa idin dhex marta? Am taquuluuna cala Allah, bal taquuluuna cala Allah, Ilaahay waxaa ku odhanaysaan oo ka sheegaysaan oo ka warinaysaan maa laa taclamuun, waxaa jahli kaga sugantihiin aydaan aqoonu lahayn ayaa Ilaahay ka warinaysa. Marka saasay odhan jireen. Balaa dhe balaa, wixii lasoo sheegay cagsigiisay sugaysa. Balaa tamasukum nnaar, naar baa idin taaban doonta, way idinku habsan. Man kasaba sayi'atan, qofka dembi shaqeeya, wa axaatat bihi khati'atuhu, gafafkiisuna ay koobaan, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaas naartay la saaxiibsan yihiin, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan. Waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, wa camiluu asaalixaat, camallada fiicanna falay, ulaa'ika asxaabu ljanna, kuwaas naar jannaday la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan jannada. Nimankaasi saasay yidhahdeen. Waa yidhi diilooyinkii bilaa camalka ahaa, isla weynaantii, Ilaahay oo shaydaan uu ku kadiyey, waxay yidhahdeen na taaban maysa naartu maalmo kooban mooyaane. Nebi Maxamed bay saa ula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan xadiidka saxiixa ah ee uu warinaya Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Albukhaari, Nasaa'i, intuba ay warinayaan. Maalintii Khaybar Yuhuuddii deganayd nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xoreeyey, haddaa indhaha lagu dhuftay waddada laga duway, leen dhagax waddada yaallay ahaayeene sharwadayaashaas, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadh meel joogtaa tidhi waa ku casuumay oo si wanaagsan baad yeesho, laxbay soo shiisho, nee fadhiya ayay soo shiisho, si wanaagsan ay usoo karaysay, sunna way soo maraysay, waraysi bay samayso. Nebigu halka uu hilibka u jecelyahay meelaha yaryare muruqyadaa jiljilicda san had iyo jeer ee aan qofka calaaliskiisa dhib ku ahayn buu nebigu jeclaa, duubiyadiiyo meelaha. Halkiibay suntii soo marisay. Kolkii lasoo dhigay buu nebigu isagaa asxaabta aftixi jiro wuu bilaabay oo qaniyadii uu qaniinay ayaa nin saxaabigiina mar isaguna la qaniinoo dhaqso u liqa isagu. Nebigu intii uu calaalinayay baa markaa hilibkii oo hadlay, waa sumaysnahay yaa rasuul Allah, iska kaytuf. Waa mucjisaadka nabiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, raashinuu cunaya inuu hadlay. Marka wuu iska tufay, laakiin dee saamayn bay kaga yeelatay halkan cunihiisa. Waa kii lahaa markii uu sii dhimanayay, dhadhamadii maalintii Khaybar aan dhadhamiyey wakhtiganay cunahay kala goysay buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi bal ha la soo ururi. Marka ninkii wuu dhintay saxaabigaha, isagu sidii buu ku dhintay, laakiin dadkii kale waa laga gaadhay. Wuxuu ihi bal ha la soo ururiye kuwa yuhuuddee meeshan jooga, waa la soo ururiyey. Su-aaluu nebigu weydiiye, wuxuu idhi aabbihiin man abuukum, waryaa idin dhalay, jilibkaa ku abtirsataan waa kuma? Markiiba mid kale u dhiibeena waxay dhan aabbahaya waa hebel, ilaa abtirsiimadooday ka been sheegaya. Nebigu wuxuu ihi kadabtum bal abuukum fulaan, beenaalayaal baad tihiine, ilme hebel baa tihi, ilme hebelkaa ay sheegteen may hidine, ilme hebel baa tihi, odaygii hebel baa idin dhalay. Markaa waxay yidhahdeen sadaqta wa barirta, run baad sheegtay, sax weeye. Haddana wuxuu idhi mar kale haddaan su-aal idin weydiiye run ma idinii sheegi? Haa bay yidhaahdeen, haddaanu been kuu sheegnana dee waadna fashilin doontaa sidii markii hore. Su-aasha aynu uga soconno weeye, nebigu wuxuu ku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam man ahlu nnaar, ahlu naarku waa ayee naarta gelayabu, ummaddan meesha aynu ku nooleeya ahlu naar ah. Waxay idhahan nakuunu fiihaa yasiiran uma takhlufuuna fiiha, xoogaa yar baanu ku jiraynaa dabeedna way idinoo weydaaranaysaa. Qoladii ku dhacday waa beenaalaya, in yar baanu gelaynaa dabeetana nimanka naga dhaxlaya bahashaa naga nasinaya kulaylkeeda waa idinka.
Rasuulku sala allahu caleyh wasalam aad buu uga cadhooday, taasoo wuxuu ku yidhi: ikhsa'uu wallaahi laa nakhlufukum fiiha abadan. Ikhsa aygaa lagu dhaha marka la eraya wid oo kale. Markaa ereygaasuu ku isticmaalay, wallaahi inaanaan weligiin idin bedelaynin oo aanaan halkaa anagu gelaynin buu. Dabeedna wuxuu mar saddexaad, haddaan idin weydiiyo run ma idinii sheegin? Haa, haddii dee aanu been sheegnana waad na fashilin doontaa, waad nagu qaban doontaa. Markaasaa wuxuu ihi: laxda neefkan aa soo shiisheen ama noo soo diyaariseen hilibkiisa ma soo sumayseen? Haa bay yidhahdeen. Maxaa idin kalifay? Waxaana kalifay haddii aad nebi tahay waxaanu ku qanacsanayn inaan waxba ku yeelayn, haddaad been noo sheegaysana inaanu kaa nasannaa baanu doonayn. Waxaa la yidhaahdaa marka wuu ka qisaasay bay riwaayinka qaarkood tilmaamayaan, gabadhii sunta marisay wuu u dilay ninkii asxaabigahabaa maaragta qisooyinka qaarkood ay xusayaan, inkastoo qisadan Bukhaari intaa ku joojisay. Waaya xadiidkaa iyo wuxuu u markhaati furayaa xadiidkaasi aayaddu la macnayay: lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo kooban bay nagu ayaa naartana la gelinaya, waa in yar baanu gelaynaadaa wey. Maalmaha kooban ay sheegayaan waa intii aanu dibiga caabudnay, 40kii cishee Nebi Muuse xagga uu ku maqnaa aanu dibiga caabudnay, intaasaanu yaro leexanayoo intaasaa naartana la gelinaya, kadibna waana laga saaray. Ummadaasi waxa ay u nool yihiin si khayaaliya oo shaydaanku uu maaragtay iyo wadaadadooda ay sukaashadeen, isla weynaantaasaa iskaga jirtaa ilaa iyo hadda. Dhaqanka ay ku soconayaan ee iyaga laftigooda diraasaadkooda iyo buxuudtooda iyo faylasuufyadooda ka soo yeedhaya waxa weeye dadkan in ay maaragtay u noqdaan kuwo shaqaalo ah oo iyaguna dadkii axraarta ahaa ilaah ay yihiinoo Israa'iil haddii halkan cagaha loo dhigay la baadi doono maa yusamaa biisraa'iil alkubraa, Israa'iilshii weynayd la baadi doono oo ilaa Shaam iyo Ciraaq iyo ay ku jirto. Haddii iminka dadku ay moodayaan inay intan ku egyihiin, maya, iyaga istaraatiijiyadda waxa Israa'iisha weyne la baadi doonayo ay leeyihin ilaa kitaabka iyagaa sheega waa in Shaamna lagu daro, dowladaha dhan ee maaragtay Suuriya iyo ay ka mid yihiin Urdun iyo Labnaan iyo oo halkaana Ciraaq laga gaadha. Saa darteed baa iminka waxa aada u aloosan inay iibsadaan Ciraaq qaybaheeda kala duwan guryaheedii, say Filistiinba berigaa u iibsan jireen, iminkana waxay aada u iibsadaan Ciraaq oo marxaladan la isku qasan yahay bay doonayaan inay halkaa ka gaadhsiiyaan. Waxaa kale aada u soo nooleeyaan oo aada loo baadi doonaa iclaamka laga sii daayaa waxa la yidhaahdo qaxoontigii Ciraaq ee Yuhuudda ahaa ee laga soo qixiyey wakhtigii hore, iminka la isla doontaa. Kolkaasaa dabeedna la yidhaahda nin walba meeshiisii dee dib u dejin ha lagu sameeyo, ha lala baadi doono. Intaa waxaa la baadi doonayaa Israa'iishii weyneyd ee Niil iyo Furaat u dhexaysa. Qur-aanku waxa uu ka warramay nimankaasi halkay isla gaadhsiisan yihiin inay xalaashadeen dadka xoolahooda. Laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, waxay yidhaahdeen ummiyiinta waddo na lagu ciqaabo haddaanu waxooda qaadan iyo haddaanu dillo. Dadka ummiyiinta la idhaahdo wax dembi oo naga haystaa ma jira bay idhahdeen. Ummiyiintu maaha carabtoo qura, laakiin waa cidda iyaga ka soo hadhay, sida qaybo ka mida Towraad ee ay sheegaysa cid kastoo iyaga ka soo hadhay baa ummiyiinta lagu tilmaamaya. Marka haddaanu dhacno iyo haddaanu cawarno iyo haddaanu si kasta nidhaahno waxba dembi nagama haysta bay. Laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, saa qur-aankuba uu ka markhaati. Ilaahayna waxa uu ihi balaa, balaa waxay sugtaa kolba wixii lasoo sheegay. Hadduu nafyi yahayna ihbaat bay ka dhigaysaa, hadduu ihbaat ahaana nafyi. Marka iyagu waxay anfiyeenay diideen maxay? Inay naar gelayaan. Ilahay wuxuu ihi balaa, waa gelaysaa, keligiinna maahee. Qaacidada caamkee jirtaa waxa weeye dembiilo kasta inuu geli doono naarta, qof kasta oo mu'min oo camal saalixa sameeyeyna inuu geli doono jannada. Man kasaba sayi'atan, qofka gaf sameeyey, wa axaatat bihi khati'atu, gafkiisiina uu koobay. Dembigu qofka wuxuu u halaagaa sida colku u halaagoo kale. Macnaha aayaddu ay bixinaysaa taas. Dembigu kolkuu kugu batu isdulbaxo wuxuu ka dhigan yahay cadow kugu soo duulo dhan walba kaa maray. Maxaa lagu tilmaami karaa qofkii hebele cadowguu baadi doonaya hadduu hareeraha ka maro? Dee waxaa lagu tirinayaa inuu dhintay, waa mafquud, haadaw salaam. Hadduu cadowgu hareeraha ka maro uu dhintay. Dembiguna muuqaalkaasuu leeyahay. Fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, labadaa mar walba qur-aanku wuu isku ladhaya in iimaankeenu camal wanaagsan uu wato wey, oo uu midho leeyahy oo uu miyir qabu hagaagsan yahay. Ulaaika asxaabu naari, ulaaika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Wallahu subxana.